Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta tan una farmiintan farahoyni intan inta roogdaba salaamintin. Shirkan jaraa'id maylan qobaday mahad elin dadkii dhabka kadhay reer baadiyahay, hoolo dhagatahay, lihiri godgod lijeey, reer aata, guddoomiyaha aate, ciidinshay, odayaashay ingurmudeen yaa mahad elin injeedayaan. Mayla soconee ugaaska, Ugaas Faysal, Ugaas Haaruun, Ugaas Da'ar. Dadka hata dowhaa odayaalkii horo ena waaye leediya ena Ugaas Da'ar hadla shagayaani, Ugaas Haaruun hadla shagayaani, Ugaas Faysalna janis neeska koyn alibii jidkii hortaba ugaasnimadii oboojay aawshay oboojay kaleeba laha ayaa weed eeda ang mahadsanyi. Guddoomiyaha aate kan Godgod, dhammaan guddoomiyaasha, guddoomiyaha Rabdhuure iyo gudijay intii hoolinku shaqaytay hegi hegaabanku shaqaytay ang mahad eliyaan. Axmed Masruusay hamaroogan ha shaqayaan reegnimadiis dawkumadii Koonfur Galbeed gobsadi dadnimadiisun dowhay way ogaay. Axmed Masruur Sheekh Maxamed Luusa dhali aawshay bahada shaqayaani gordaani una dad nabadgelilay fadaw, walaalnimo fadaw, isku socodka iyo inista'asiyeyka muduntin geeg maysiinku ta'asiyeyaane siinka mahad eliyaane. Dadkiisin ha badbaadideen, qarishka siinku kubahi baaburtiin qarish yo walaajo dadki arid biiden mahadaasaa siinnagaan mahad Ilaahay langnage. Walaalnimo iyo derisnimo iyo sidii hortub unuska haynanga fadaan walaagi langhun suubii lansanga suubiye intii langna dadkan farmuugay wal yon hayne ka tilmaami regna hoolaje ii gurmidje ii naftiisantaa samingaa ka dhahi lankii linjeey ii lankii ku dabagalayba 100% umahadiyaan. Haddii Ilaahay er wada shaqeyn walaalnimo iska ognin rega hegi roog i kan inti roog i kan Hamar jare dowladda dhexe jare dhatiyo iska hirinyi dadaalka koowa iska eyi, dhabka koowa iska eyi, dhab Ilaahay noo yaraay dhamma fadaana wala alla walaagi intaa maroon sidiisa insuubidaanga insuubiyaan. Haddii Ilaahay roo nabadleeyi walaagi hega maroon sidiisa insuubidaanga dhan suubiye. Maamulka kan aati roog, kan Rabdhuure roog, kan Hudur roog, guddoomiyaha gobolka Xudur Maxamed Abditol iyo guddoomiyaha gobolka Afdheer, guddoomiyaha Godgod, dhammaan intaga qadka niisgalay dadaalada eeda lankiska fururi faa'iide wiinga ku dhiidi geekati siyeed magilankii lukugadi siyeedkiiba way dili haddii la ere i siyeedkiiba way sheeni haddii la ere masabidkiyaa Afdheera lukuwade habsika jaraan shabaabnimo yonhayne dhikmeteli dheer dhabahaad fadi hatan eedi eedaa siin salaaman salaan Ilaahay rasuul shayliyaa siin nagaan wal alla walay dhateenka jara sidiisan hati kawadanga likawade intan walay mar saasa kawadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan may salaamay stateka Koonfur Galbeed, madaxweyne Abdasiisku eyi, federaalka, xildhibaanada federaalka ka jar Axmed Mashruuc say kumadeeyin, inti kale may buaha kujeeda eebo kale baa kujeeda imay salaamay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol, gudoomiyaha Rabdhuure iyonay kuheenadiis maamulshay, gudoomiyaha Afdheer, gudoomiyaha may buaha Aata sahta maamulshay. Intaas dhan horta salaame salaanta islaamka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam ma intaa ku jeediyaan odayaalkan mahadnag oo yo dadkan may buaa gurmud ka suubiyay ugaaska in horeeyi iyo gudoomiyaha Wardheel kumadeeyi oo suubiyeen yaa horta mahadnagan eyin dadkan geeka shirkan inta ku dhigahay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Mayba may mahadnagaayana dad siyad qofee laku qafaaladay oo hoole jaraayay oo reer baadiyahay, reer miyahay si la ogsoonyi lamada reer Eedankeer iyonay reer Hadma may mushtaraka eyna dad isdhadaaga isdhadegan eelkas waraabaw baadiyad iyonay meelob isla degangu madisaas eyin dad deriska noolo eed inisfayle inis dhagdaw. Dadka may buaha gurmudka suubiyay ugaaska hor eyi, Ugaas Faysal horan eyi, khayr badan alasi eed eedan dadaali. Waa dad shacabe masaakin isdhadegan or la qafaalay may buaha walla ka sheegay la qafaalay haayeen. Dadkaas may ogaaday ugaaska intii onaytay dad masaakin eyin eedan gurmid khayr badan alasi eed eedan kuma hadeeliyaan walan baahanyi tolka isdhadeganyi unun walaaygeeka hata Bakool ilaa Erijel saadla kuweel amba safarka maalool isdhagaadaw Unuuna suus suubiya suubiyana gurmudaan haddii Ilaahay era. Mayba lan baahanya anti one umato laku warqaba, umato raacad lan eyi, anti lala jaro la fiiri iyo lan baahanya suus hati yoon dadaalen saat Abdi Gaarinisay Ugaas Faysal kumid eyi. Umato mayba waa dadka eedanka saw dadka isdhadegaan iska saayan abti aysan yeyi si yoon dadaalen unuuna dadaalan. Mahad ballaaran an jeediyaan. Dad mayba walay qobadan geeka la sheego kormeed eed eedan gurmudiyu naf badbaadiyu. May baan sheegana godoomiye Afdheer eed eedan dadaali walwalba oo ciidamadaas qobdaano oo badhanaan ku qobadan. Mayba waa saat un dadaali intiisu dadaal umata intiisu fiiri intiisu mero shal fiiri. Lanka mayba waa wala ka ogi lanka wala laga ogaan shal fiiri dadka wal shalkase. Mayba inka degdeg iyo horta in sheegan usu naftiis godoomiyaha. Mayba kale in sheegan ugaaska naftiis anti walaay intaa ku jeedo reer Hadam ha ku jeedo anti usu madiisu arago usu fiiriyo ogaadlay ciidamada naftee kumushta arago antiisu walaay isan qobatan usan ku shakidan inta hay mari ero ku sugaan anti dadkaas saasan gurmud eed eedan mahadsanyi 100%. Unuun walaayba oo saasee tolko tolko iskey saadu adi walan e unuun uni walan e walaay meelu ku kooy ama reer eedan kheere amba walba ku haada owliyan walba ku haada walaayba owliyan meeli amba onayte antooyan isiin walan e anti dadaalkaas muujidan anti eedan gurmudtanga la fade. Gubeertooraha naftiis mayba waa eed eedan dadaalay waxyaabaha saase. Haddii unan kula gubeertooraba ree gubeertooraha kula riirtan, godoomiyaha degmada Rabdhuure kula riirtan, maamuli ku jara anti mayba waa dadaalkaas dheer suubidaan siin ku baangna 100%na salaamantiin eed eeda mayba waa siin salaaman waana san dhawaayan mahad isan walaa isan suubstan dartiyo Ilaahay mayba waa khayrsan sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyeed qofa la qobdi, siyeedkii maa jirdilna, ku ul may ka dhoonya, ka katiina may ka jibiina, ka maaraya may dhaana, dharka may ku qaadana, mobeel may ku qaadana, dad ma aragna geeka dhiblinjeysidi kale mahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadkaa ku qiib galay inta salaamana, salaanta islaamka ka salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ulajeedada shirkan masuunaata anu roogna waliba kumad aha ini maaragne dad oo sidla ami sababa liyal ere, dad oo maaragne shacbe oo maaragne hoolo dhagate oo reer baadiye eh ani maaragne la qobadi oo meel lan wedi, godgod lan wedi oo meeli laka hiri oo maaragne qaabkase waana nin sheegi mase waaba dheegni. Waliba dhiiday dadkii oo hayti ini maaragne dadkii wedi dad geeka shaki la geliyey nimanka laylan tilmaamay si kale laylanka sheegi haayan dad ulajeedi kale le yoonan hayna, dad dil fadaw yoonan hayna, dad daddhaa fadaw yoonan hayna ya jarti. Waliba jarte oo mahadan eliyaane hanjeediyaane sida guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, xildhibaanada oo ka jara maaragne Koonfur Galbeed mase maaragne Muqdisho meel kastiyo roogan sasereble dadkaasan la hadalaayan oo sida lanhiri weydiyaayen oo maamulku sugahay sidii lahandhihi weydiyaayen yaa maaragne marka hore mahad eliyaan, mar lamaad wali mahad eliyaane nimankii mba runhayn sheego mba beenhayn sheego oo dadkaas qobaden oo mase degmadii laku lijeey mase nhayna meeli laku qobadi amba nhayna eelki Washaago oo laku qobadi anti mee dadkii la qobadi wal dhabe laninjeysana waagteen laku qobadi ani lan jirdilna ani maaragne lan dhibna ani dhibaato lan geysina dadkii maaragne ngalan galeengna maaragne dadnimo e nhaayan oo nkanaariisan dadseebe oo nololyo la ilaaliya haayan. May kale mahadan eliyaane sida maaragne Aato oo kale guddoomiyaha iyo maaragne sida oo maaragne oo yoonka gurmuden odayaasha aninshalirna dhammaantiyo yoona may mahad eliyaane mahadan eliyaan. Ugaaska inka horeey Ugaas Faysal inka horeeya mahadan eliyaan aawshay baa la shagay jarnun oboojay ba gordaani dadkaasina ni dadfay lahaayanga ogayni hatana sidiyo shacabkii la dhagamen mase ngurbiden maaragne aniyo qof unug dhalin walanku qaadna aniyo qof maaragne oo kaleen walanku qaadna lan qabiil kasta etiina walsheena la erin injarna oo jeebsho isku fangareen baaburti oo shidaalka shibadeen oo meeli nimanka kiirinayen bahen.
Oo meeliseedano dadkii maarne odsadeen saadlaanka furi meel kastaba qaab kasate. Ee wali baan sheegane masarsada maarne dadka taliyaalka meeliku eh oo roogan ee heer kasta haaden, mase maarne nayb haatoy, mase sheeb haadoy, mase ngayna malaag haadoy, mase Ugaas haadoy, mase sheeb haadoy. Dadki dadkaasaay wali mahad eliyaane sida sharabtule sheebkan la dhagamen. Oo maarne dhalinyartaas la qobdi, siyeed qofa la qobdi, siyeedkii maha jirdilna, ku ulmay ka dhoonya, ka katiina may ka jibiina, ka maarne may dhaana, dharka may ku qaadana, mobeel may ku qaadana. Dad maarne geeka dhiblinjeysidi kale mahayn. Maha weereeya lahayni, dadki walin galan galeena dad walaaladii oo eh oo ungna hariisaw yan galan galeen. Unun dadkaasa mahadanjeedi hayn. Ee wali kale ka daraan oo derdaarno eh. Dadki sheeba ley, meel dowlad roogdo sheeban lahayna male. Sheebka Soomaaliyeed meel kastu isu rooga, may buaha ani sheeb la ey ya jarte. Lanki walkal wedi wal arge. Dadkaasoo sheebka eh wali fadaane nibdaanka baagan. Meel kasti lasa daage, eelee lasa daage, lasa roog, madaaga lasa daage, gobolaha lasa roog, baaburta lasa rore, walasa safare, walas dhaaqaade, wali koodsadaan en sheegane dadkiyo eh, siduun umutin nabadgeliyaan, oo lanki safarsho en nabadgeliyaan, oo hoola dhagatadii on nabadgeliyaan, oo maarne dadka biyo wadan nabadgeliyaan, dadka mootiya wadan nabadgeliyaan, dadka safarka nabadgeliyaan, heer kasta meelbi liseeda liseeda kor, taasa unuun wali koo badaane, ani sheebka lingargaar, ani dagaal dhatan linku abuur, ani lanhung ninka talayn, adili keer lankan kuus way, kaas way, adili keer, oo lakii far, oo ada ka fartoonat, oo dhibligeysi, alankaayno waa ligeysi, gaalayno silweeli, eelkayno silweeli, dhabaatiya baas, wal dhabaatiya un ogni male, walaalama ogna, nimankan maarine oo reer Eedankeere, oo degan aate, ani eedan gurmuden, sagiiri kabiri ninsaderin, oo baaburti oo sidaalka shibaden, oo dhoora miinham dhahen, oo maarine sisarble dadkii laaka kooreeji, sisarblena dadaka geysiyen, dadkii oo nabadqabana idiyo geega roogano, dadkii dhali waalidkaay argagaasanaay, dadkii igin wal dhamaay laguguraay la been abuuray, dadkii isa oo uroona lanka dhoonyo linjeeni. Markaan warku ku bahe, asaasaaski ognin, wali ka baagane, ani meel kasta lirooga sheebka la nabadgeliy. Ani meel kasta lirooga lanka been abuure, lanka kuusahay kaasahay lakingarin. Lanko hata aawshay bi nooli, aawshay lagornola qofko wali garay, kan aawshay midhaan aadan usilay qabi. Madagun sil alintikal Ilaahay leog mayusumog. Lan saasaa tawe war mutasile, sheebka iska fara fadaw, umuta sal guuri fadaw, lisal bogtaala fadaw, eelka laniisa waraabna fadaw, daaga laniisa daagna fadaw, beero laniisa roogna fadaw, warshay ayla ranay, dadkii mas'uulin eh, meel kasta rooga, oo dhangmankan hadhiy, oo nabadgelyaha ka dhiy, oo sharif dada kasii, iyaan mahadiyaan. Wali kale aragaanay, qadka ku aragaanay, mise ninin sheegay, anilaa aradbi, aradba kaas aawso may ku qaan, adeersona may ku qaan, qabiilshayna may ku qaan, wali lagu qaaday, dadkii meeli deganaayey, deegaankaa deganaa ayaa lagu qaaday. Iyo hato ilmahan intooyan, marka qaabkaas asiingamadeeyaan, walaa ila goonsadiina gee gaab isku raalahanan, dadkana si daagoy, dalkana si deganaanan, nabadniiska baagnan, lankii nabad hayo waay mayleri olmaayo, hobalgeeg oo ridde, haddana bar inta dana lawgali leylere berko kale lan roore, intan waay roore, walaalnimo dhihayan, walaalnimo fadaan, derisnimo fadaan, tolnimo fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan may salaamay malaaqyada gobolka Bakool, hoolkan kasugan, geeka kasugan isla roogna salaame. Awalan may kale salaamay maanta gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Maxamed Cabdi Tool, iyo gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre, iyo maamulkiisa uu isaga uga horeeyo. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa xildhibaanada federaalka ugu horeeyo Axmed Mashruuc oo deegaanka ka soo jeeda, ugaaska guud, ugaaska Aadan Khayr, Ugaas Faysal, Ugaas Haaruun. Dhammaan waxaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo maaragtay barnaamijkan maaragtay ka shaqaysay, wiilasha xoolo dhagatada maaragtay la qabtay, Godgod la geeyey, maaragtay dadka ka shaqeeyay ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada Godgod iyo guddoomiyaha Caato.
Mudane Dubbad Cali, dhammaan ugaasyada maarata yani sheeg yani intaan hadda aan sheegay, intaan ka tagay, dhammaantood waan u mahadcelinayaa. De kolley barnaamijku waa mahadcelin. Marka waxaan ku baaqayaa sidaan isula hadlaynay, aan isu sheegnay, ugaaska reer Aadan Kheyr, Ugaas Faysal, in shacabka dhammaantood nabad ay ku wada yaallaan, nabad ay ku wada joogaan. Wixii nabaddiid ah oo deegaankan dhibaato ku hayana maaragtay dhammaanteen meel aan uga soo wada jeesano. Taas ayaan maaragtay yani aan ku wada hadalnay. Odayaasha naftooda maaragtay igu salaan ayuu dhahay maaragtay Ugaas Faysal waa idin soo salaamayay. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay kolley hadalka badin waxba kuma taro, dhammaanteen inaan nabadda ka wada shaqayno, si gooniya dadka deriska aan nahay, maaragtay gobolka Afdheer degan oo walaalaha nahay, in dadka maaragtay yani Soomaalida ah, walaalaha reer baadiyaha oo dhagatada maaragtay meel baan aan ku kala xaraynin, in yani la wanaajiyo. Wixii nabaddiida maaragtay dhibaato wadana maaragtay meel aan uga soo wada jeesano la qabto. Taas maaragtay waa aan ka wada shaqayno. Raggii la soo daayey oo maaragtay lasoo wanaajiyeyna waan ka mahadcelinaynaa. Sidaan horey u sheegay, barnaamijka waa mahadcelin. Marka waxaan ku koobayaa maaragtay hadalkayga, hadal badan waxba ma taro. Waad mahadsantihiin. Ugaas adaa uga horreeyay dadkaan u mahadcelinayo iyo dhammaan qof kastoo mas-uula state iyo federaal intuu doono ha ahaadee maaragtay waxa ka geystay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.